Sida laga qabo in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ku fatahaan deegaano hoostaga gobolada dalka qaarkood. Dhinaca kale, xukuumadda ayaa sheegtay in uu socdo qorshayaal gurmad lagu gaarsiinayo deegaanada qaar ee dalka oo xilligan u baahan in gurmad la gaarsiiyo. Warkan ka soo baxay dowladda ee ku aadan cabsida taagan ee dhanka fatahaadaha ayaa imaanaya xilli deegaano dhowr ah oo ka tirsan dalka ay ka da'een roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada. Wariyaheena Mahad Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa soo jeedinaya.
Xilli qaar ka mid a bulshada ku dhaqan jiinka webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka walaacsan yihiin fatahaadyo ay sameeyaan webiyadaasi, iyadoo jiraan arrintaas ayaa haddana Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, ayaa sharaxaya qeybaha cabsida ee ka jirta ee dalka, kana codsaday bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay ka feejignaan badan xilliga muujiyaan.
Haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo kamid ah Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baar Dheere iyo meelo badan oo dalka. Haddii roobabku hadba intii ay da-aan ama ay ka da-aan dalkeenna ama ay ka da-aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay, iyo madaxda iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca.
Dhinaca kale, wasiir Maareeye ayaa ka codsaday wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamsa, in xilligan ay sii laba jibaaraan qorshayaasha lagu gaarsiinayo gargaarka aadannimo deegaanada looga baahan yahay gargaarka. Waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshooyinkii ugu dambeeyey oo gargaar ku gaarsiin lahayd dadka gargaarka u baahan.
Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka oo aan ogahay inay diyaar garowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso, inay abaabusho sidii gargaar meeshii dhib ka dhaco loo gaadhsiin lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha United Nationka iyo hay-adaha kale khayriyaadka inay iyaguna caawiya dadka Soomaaliyeed inay iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii aada ogtihiin in dhammaan dhibaatooyinkii ama abaaro lahaa ama fatahaad lahaa ee dalka ka dhacay gacanta ugu horeysa waxaa geysta shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed, waana sidaas inay shacabka Soomaliyeed isu gurmadaan. Sidaas awgeed iyagana waxaanu ka codsanaynaa intaas oo dhan dowladda aan anigu wasiirka warfaafinta u ahay oo sidaan sheegay diyaar ah, iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax haysta inay u diyaar garoobaan in haddii ay roobabkaasi sii da-aan oo fatahaad dhacdo in aynu si deg deg ah oo waxtar leh ugu gurmano meelaha ay fatahaaddu ka dhacdo, hadday ka badato bulshada meesha ku nool iyo maamulka meesha ka jira. Aada iyo aad baa umahadsanti.
Fatahaado ay sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa saameyn ku yeesha dadka deegaanadaasi, iyadoona mararka qaar ay barakacaan boqolaal ka mid ah dadka degan webiyada hareerahooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Sochi ee dalka Ruushka, halkaasi oo maalinta beri ah uu ka furmayo shirweynaha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika. Shirkan waxaa kasoo qaybgelaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo golaha guud ee ururka Midowga Afrika.
Shirweynahan oo socon doona muddada u dhaxaysa 23-ka ilaa 24-ka bishan ayaa waxaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan Ururka Midowga Afrika, maalgashatada iyo quburada waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in boqolaal kun oo shacab ah ay ku barakaceen fatahaad ku dhufatay bartamaha dalka Soomaaliya. Boqolaal shacab ah oo ka barakacay Beledweyne ayaa gaaray deegaano hoostaga magaaladaasi, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa soo koobaya.
Ugu yaraan 72 qof ayaa ku barakacay fatahaad ka dhacday Beledweyne iyo tuulooyin kale oo ku hareeraysan bartamaha Soomaaliya, iyadoo heerka webiga Shabeelle uu sii kordhayo. Hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa sidaasi sheegtay maanta oo Talaado ah. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bini'aadanimada OCHA ayaa sheegay inay la shaqeynayaan mas-uuliyiinta maxalliga ah si looga jawaabo dhibaatada bini'aadanimada iyo hoyla-aanta dadka soo barakacay, iyadoo loo baahan yahay sidoo kale musqulo deg deg ah, arrintaas oo walaac weyn dhalisay. Haddii fatahaadda webiga gaarto heerkii ugu sarreeyey, waxaa loo baahnaan doonaa doomaha in lala gaaro dadka ku nool meelaha go'doonsan, ayay OCHA sheegtay. Saraakiisha hay-adda ayaa ka digaya in daadadka, kuwaas oo qaar ka dhigay waddooyinka kuwa aan la mari karin, islamarkaana kumanaan go'doomiyey oo la gaarsiin lahaa gargaar bini'aadanimo. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhammaan tuulooyinka ku yaalla waqooyiga magaalada Beledweyne ay saameeyeen biyaha fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana ay jirto cabsi laga qabo inay xanuuno ka dilaacaan halkaasi. Bulshada webiyada waxaa laga codsaday inay guryahooda uga baxaan dhul sare si deg deg ah. Roobabka ayaa sii socon doona 7da maalmood ee soo socda, heerka webiguna wuu sii socon doonaa, taas oo sii xumeynaysa xaaladda fatahaadda, ayay OCHA tiri.
Hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ku dhawaaqay guddi cusub oo ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka Galmudug, xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo magacowday guddi ay sheegtay dowladda in looga dambeyn doono arrimaha doorashooyinka Galmudug. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Kulamo looga hadlay dardargelinta howlaha doorasho ee deegaanada Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo hogaaminaya madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Kulamada ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka, maadaama deegaanada Galmudug ay isku diyaarinayso doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulamada ayaa intooda badan lagu lafaguray sidii loo dhammayn lahaa tabashada ay qabaan qaybo ka mid a ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka deegaanada Galmudug. Dhanka kaleetana ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa ku dhawaaqay guddi farsamo oo ay sheegeen inuu daadihi doono arrimaha doorashooyinka Galmudug. Guddigan oo 11 xubnood ah ayaa waxaa soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan, kaasoo sheegay in guddigan uu noqon doono midka looga dambeyn doono arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug. Balse laba ka mid a guddiga 11-ka ee magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay inay xilkaasi iska casileen, islamarkaasna aysan diyaar u ahayn inay ka mid noqdaan guddigaasi. Muddooyinkii dambeetay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waday dadaallo lagu dhammaynayo khilaaf u dhexeeyey maamulka Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo dowladda dhexe, waxaana weli socdaa dadaallo arrintaasi lagu xalinayo. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay magacowday guddiga farsamada iyo maamul sameynta deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Howlgallo mina baaris ah ayaa ciidanka dowladda waxa ay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka baaritaanadan ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay sugidda nabadgelyada deegaanada maamulka Hirshabelle. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle howlgallo kooban inay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolkaasi.
Howlgalladan oo ah ujeedkooda sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxaa u qaatay muddo kooban, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo la hadlay Shabeelle ay xaqiijiyeen in ay sii socon doonaan howlgallada guud oo ay ka wadaan halkaasi si looga hortago falalka lidiga ku ah amniga ee mararka qaar ka dhaca deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolkaasi, halkaasi oo inta badan ay ka dhacaan weeraro qaraxyo ah oo lala beegsado gaadiidka ay la socdaan ciidanka Hirshabeelle ee mara halkaasi. Inta badanna waxaa weeraradaasi sheegta xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in la dardar gelinayo qorshaha howlgallada ciidanka ee ka socda dalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in ujeedka laga leeyahay tahay sidii loo hanan lahaa guud ahaan amniga dalka. Wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa inoo faahfaahinaya.
Maxamed Xasan Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa ka dhawaajiyey in ay qorsheynayaan howlaha ciidamada militariga xoogga dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka deegaanada iyo degmooyinka ee gacanta ugu jira dagaalyahanada Al-Shabaab iyo guud ahaan gobolada dalka sidii dib loogu soo celin lahaa gacanta dowladda. Wasiir dowlaha gaashaandhigga ayaa hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay tayeenta ciidanka xoogga iyo ka warqabka xaaladooda nololeed iyo dhammaystirka howlaha ciidamadaasi.
Waxaan inagula dardaarmaynaa ama wasaarad ahaan inaga sugaynaa ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay sugayaan hawsha socota ee ah in ciidanka reform lagu sameeyo oo la ogaado muxuu ahaa askari walba goobta uu ku sugan yahay iyo tirada ciidankeena rasmiga ah aan haysano. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid a, waxay ku maahmaadaa Soomaalidu, col hortii hub samayso, reer hortiina xolo dhaqo. Intaananu colka gelin ee aanu dalka xoray, haddii aanaynu haysanin ama aanaynu ogeyn askari kasta goobta uu ku sugan yahay iyo tirada ciidanka aan haysano, waxa weeye waxaan u malaynaya wixii hore u soo jiray inuu jidkeeda kusii socono.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dhulka, sareeye guute Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa ballan qaaday dhankiisa in uu si habsami leh uu u hogaamin doono ciidamada, isagoona xusay taliyaha in uu meel wanaagsan uu soo gaarsiiyey taliyihii ka horeeyey ee ciidamada militariga Soomaaliya howlgallada xoogga dalka.
Waxaan aad iyo aad insha Allah u ballan qaadaya, haddii Allah awoodda la idmo, meelihii ay joogeen oo uu taliyahayga ciidanka xoogga dalka uu geeyey inaan annagoo gacmaha haysaysanna oo si wada jira oo hal fara ah aanu ka sii ambaqaadi doonno haddii Allah awoodda la idmo.
Taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Bariise, ayaa ballan qaaday waajibaadka loo igmaday in si cadaalad ay ku jirto uu u gudan doono, islamarkaana ciidamada xoogga uu ilaalin doono xuquuqdooda.
Anigoo dareensan inay tahay mas-uuliyad weyn oo aada u ballaaran, waxaan hortiina iyo horta Ilaahay hortii ku ballan qaadayaa in waajibka dastuuriga ah, waddaniga ah ee lii dhiibay aan u guto sida ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dardargelinaysa tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidii ay Al-Shabaab ula wareegi lahayd deegaanada iyo degmooyinka haatan gacanta ugu jira.
Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa agab lagu horumarinayo Jaamacadda Ummadda faraceeda Cabudwaaq ku wareejiyey howlwadeennada jaamacaddaasi. Mar kale warkan waxaana soo gaarsiiyey waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo ay welinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo socdaal ku jooga magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa adeegyo lagu horumarinayo laguna tayeynayo tacliinta Jaamacadda Ummadda qeybteeda deegaanada Galmudug ee magaalada Cabuudwaaq halkaasi gaarsiiye. Qalabkan ayaa lagu wareejiyey maamulka Jaamacadda Ummadda qeybteeda deegaanada Galmudug ee xarunteedu ay tahay magaalada Caabudwaaq, waxaana loogu talagalay in lagu taakuleeyo Jaamacadda Ummadda si ay uga faa'iidaystaan ardada Galmudug. Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa waxa uu sheegay in taakulayntan oo ay ka mid ahaayeen agabyada waxbarashada loo adeegsada sida kumbiyuutarro iyo sidoo kaleete agabyo kaleete oo jaamacadda ka saacidaya in sare loo qaado aqoonta dadka wax ka baranaya. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada uu ku garab istaagayo waxbarashada deegaanada Galmudug, gaar ahaana Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Cabudwaaq.
Wasiirka ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan siday u samayn lahaayeen adeegyo kaleeto oo lagu horumarinayo waxbarashada, islamarkaasna lagu taageerayo Jaamacadda Ummadda, isagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada ay taageerada ugu raadinayaan Jaamacadda Ummadda faraceeda deegaanada Galmudug. Mas-uuliyiintii ka qayb galay kulanka lagu wareejinayay agabka loogu talagalay in lagu tayeeyo waxbarashada Jaamacadda Ummadda faraceeda deegaanada Galmudug ayaa soo dhaweeyay dadaalada wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ee ugu jira sidii loo horumarin lahaa waxbarashada degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinkii shalay soo gaaray magaalada Caabudwaaq, waxuuna kulamo goonigooniya la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadla baahiyada ay qabaan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay inuu dib u soo celin doono duulaankii ka dhanka ahaa Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya tan iyo inta dagaalamayaasha Kurdiyiinta ah ay isaga baxayaan deegaanada xadka ka hor inta aan la gaarin waqtiga uu ku egyahay heshiiska xabad joojinta. Madaxweyne Erdogan wuxa uu yiri waa in 1300 ee maleeshiyaadka kooxda YPG ay isaga baxaan halkaasi ka hor inta aan gaarin saacadda 4ta waqtiga dalkaasi. Ciidamada Turkiga iyo kooxaha falaagada Suuriyaanka ah ayaa 9-ka bishan weerar ku qaaday waqooyiga Suuriya. Waxay ciidamadiisa gudaha Suuriya u galeen 20 mayl. Madaxweyne Erdogan ayaa dhowaan ogolaaday in la joojiyo howlgalka ka dhanka ah Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya. Go-aankii madaxweyne Donald Trump ee uu ciidamadiisii kaga soo saaray Suuriya ayaa waxa uu horseeday in Turkiga ay qaadaan tallaabo militari. Xoogaga Kurdiyiinta ah ee YPG ayaa ka samaystay bariga webiga Furaad ee waqooyiga Suuriya dhul maamulkiisa ay u madax bannaan yihiin. Ugu dambeyntiina, dowlad ku-meel gaar ah ee Suudaan iyo kooxaha fallaagada dalkaasi ayaa wada gaaray heshiis nabadeed oo laga gol leeyahay in gargaarka bini-aadanimo la gaarsiiyo deegaanada ay horay u go'doomiyeen dagaalada 8-dii sano ee lasoo dhaafay ka socday. Heshiiska ayaa ka dhacay caasimadda South Sudan ee Juba, waxaana ka mid ahaa jabhada.